Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda NISA oo war ka soo saartay saacadihii ugu dambeeyey howlgal ay sameeyeen iyo dad la macaamilayay kooxda Al-Shabaab oo gacanta lagu soo dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo si cad u sheegay in taageerayaasha kooxda madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka soo horjoodaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo khadka telefoonka kula xidhiiray hogaamiyaasha dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Soomaaliya sida Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, uguna baaqay in ay dardargeliyaan kacdoonka ka dhanka kooxdaasi ee ka curtay Soomaaliya. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed oo markii ugu horreysay ka hadlay kacdoonka shacab ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dalka ka socdo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay jiraan ilaa iyo saddex kooxood oo daacayad ka faafinayo dagaalka iyo kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka curtay qaybo ka mida gobollada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa taageerayaasha kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inay taageerayaan kooxda Al-Shabaab si aan looga adkaanin. Fiqi ayaa ilaa iyo saddex koox oo ay ku jiraan taageerayaasha Farmaajo ee loo yaqaano CBB da waxa uu ku eedeeyey in ay wadaan marin habaabinta howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, taasina aan loo istaagi doonin amaba aan loo joojin doonin. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in kooxaha shakiga ka qabo howlgalka ee daacayadaha ka wado ay kala yihiin kooxda koowaad oo ah kooxda argagixisada nafteeda, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in Cali Dheere oo ah afhayeenka Al-Shabaab uu dadka ceelashooda ka qarxiyey ee uu masaajidka ku weeraray markii ay hubka qaateen uu ku tilmaamay mooryaan, sida uu hadalka u dhigay. Kooxda labaad ee uu sheegay wasiirka ayaa waxa uu yidhi inay yihiin kuwo fashilmay oo nidaamkii hore ee Farmaajo oo Al-Shabaab u oggolaaday in ay dekedda canshuur ka qaataan oo dhagaxaanta dhufaysyada la rabay baadiyaha in ay ku samaystaan ku sameeyey waddada Maka Almukarama. Kooxdaasi iyo CBB da daacayad ayay wadaan, ayuu yidhi. Kooxda saddexaad ee kale Fiqi uu sheegay inay daacayad ku wadaan dagaalka waxa uu tilmaamay inay yihiin koox deegaankoodu uu nabad yahay oo dhul nabad ah ka yimid. Hadalka wasiir Fiqi ayaa imanayaa xilli dowladda Soomaaliya ay waddo howlgal qorshaysan oo lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo xooggiisa uu ka socdo gobollada Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Ha yeeshee dadaaladaasi waxaa isku dayayaa inay carqaladeeyaan dad ka cabsi qabo in haddii ay guulaystaan ay sare usii qaadayso sumcadda iyo hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay sheegtay in ilaa iyo 10 deegaano cusub lagala wareegay saacadihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanayo dadka deegaanka ayaana saacadihii ugu dambeeyey howlgallo kula wareegay tuulooyin badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan, Baay iyo Galgaduud ee ka kala tirsan Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Deegaano badan oo hoos tago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidanka dib u xoraynta deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in deegaano badan ay kooxda ka saareen, iyagoo wacad ku maray in gobolka oo dhanna ay ka xorayn doonaan kooxdaasi sida ay rajaynayaan maalmaha soo socdo. Deegaanada ugu dambeeyey ee laga xoreeyey kooxda ee gobolka Hiiraan ayaa kala ah Tardho, Moora Ari, Gumaare iyo Qooxle oo hoos tago degmada Maxaas ee bariga gobolkaasi.
Dhinaca kale, howlgallo culus ayaa ka socdaa saddex jiho oo gobolka Galgaduud ah, waxaana Al-Shabaab laga qabsaday deegaanada kale ah Meygaag, Dhuub, Aboorey, Dhisaaqo, Caliweyd iyo Dacaawo Xun. Ciidankii ka baxay Dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxay kaabiga ku hayaan deegaanka Ceel Leheley oo hoostaga Ceel Buur. Ciidankaasina waxaa hogaaminayaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga, madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo xildhibaano ay ku jiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye ayaa sidoo kale hogaaminayaa ciidan dhinaca Baxdo duulaan uga qaaday kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ugu yaraan 10 deegaan kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ay hogaaminayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye ayaa sidoo kale xogta dagaalka iyo duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab waxay la wadaageen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana si toosa khadka telefoonka kula hadlay mas-uuliyiintaasi hogaaminayso kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab oo ku sugan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ku sugan jidda hore ee bariga Galgaduud, guddoomiyaha degmada Baxdo xildhibaan Maalik Cabdalla oo ku sugan Hiiraan iyo mid ka mid a hogaamiyaasha ciidanka deegaanka ee ka howlgalo Hiiraan ayuuna si toosa ula xiriiray Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta uu la hadlay ka waraystay xaaladda deegaanada ay dagaalka uga jiraan, isagoo ku dhiirigeliyey howsha ay wadaan. Waxaana sidoo kale xildhibaanada uu ugu baaqay kuwa harsan inay dib ugu laabtaan deegaanadii laga soo doortay oo cadowga ay ka xoreeyaan. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa wasiirka gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku boogaadiyey doorkooda hogaamineed ee howlgalka guulaystay. Dhammaan dhinacyadii uu la hadlay waxa uu Xamse Cabdi Barre si cad ugu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay inay soo afjarto Al-Shabaab oo si buuxdo ugu garab istaagto dadka deegaanka iyo halgan ka socdo. Waxaana deegaanada weli kacdoonka aan samaynin dadka ku nool uu ugu baaqay in ay is-abaabulaan oo fadhiga ay ka kacaan. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa markii ugu horreysay bilowday inay tallaabo ka qaado dadka la macaamilo kooxda Al-Shabaab, waxaana ay soo saartay digniin culus. Hay-adda NISA ayaa howlgal ay samaysay waxa ay ku qabatay 10 qof oo ay sheegtay inay la macaamilayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la qabtay iyagoo ka soo laabtay kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa lagu yidhi waxaa la qabtay ku dhowaad 10 qof oo siyaabo kala duwan oo la macaamilayay argagixisada. Qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA ayaa sidoo kale looga digay dadweynaha inay la macaamilaan kooxdaasi. Waxaa tallaabo waafaqsan sharciga laga qaadayaa cid walba oo u tagto, adeecdo, u adeegto ama u fududayso howlaha ay ku dhibaataynayaan amniga iyo badqabka shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalka NISA. Afhayeenka booliiska Saadiiq Doodishe oo warbaahinta u soo bandhigay toddoba oday iyo weliba nabadoonno aaday deegaanada Al-Shabaab lana macaamilay kooxda ayaa sheegay in loo haysto in kooxda ay sameeyeen la macaamil maaliyadeed iyo mid maamul, loona gudbin doono xeerlaalinta si loo maxkamadeeyo. Tallaabadan ayay NISA ku sheegtay inay qayb ka tahay amara ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in kooxdaasi lala macaamili karin lana tegi karin meel ay joogaan. Arrintan ayaana imanaysaa iyadoo dagaalo ka dhan ah kooxda ay ka curteen waddanka Soomaaliya. Ugu dambayntiina daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo waddanka. Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u boogaadiyey kacdoonka ay shacabka isaga dhicinayaan kooxda Al-Shabaab oo dhibaato badan u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ku yidhi madaxweynaha: "Waxaa la joogaa xilligii la ciribtiri lahaa kooxda, waana boogaadinaynaa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay isaga xoreynayaan kooxda arxanlaawayaasha ah," ayuu ku yidhi qoraalkiisa Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in dhulka laga xoreeyo gacanta cadowga si dhaqso ah loogana hirgeliyo nidaamka dowladnimada.
Hadalka Shariifka ayaa waxa uu dhiirigelin u noqonayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka is-abaabulay ee qaybta ka ah howlgalka lagula dagaalamayo kooxdaasi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.